Saaxiibayaal, war degdega oo hadda soo dhacay. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa, mar alla markii uu gacanta kaga dhiga beelaha Ugaar Saleebaan iyo nimankii saddexda ahaa ee halkaa wada deganaa, ayaa galabta wuxuu sameeyey ciidankii Saciid Cabdulaahi, ninkii la jiray Takar, xerada Liglow ayuu ciidamo aad tirabeel ah ayuu dildhigay, inkastoo ay jiraan beelo fara badan oo garab taagan ninkaasi. Waa yahay, ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta asnana berri oo ah beri dambe oo Axada wuxuu tegi doonaa magaalada Gaalkacyo, ayuu booqashadii ku tegi doonaa. Waxaa karto jirta in dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ciidanka kulligood uu heegan geliyey. Waxaa kaloo jirta ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu baarlamaanka xilligii ninkii ahaa gudoomiye baarlamaanka markii uu rabay in uu hawshii xafladii laga hadlayay, ayuu wuxuu dhammaan baarlamaanka waxaan ku dhiirigelinayaa in ay furtaan aaladda loo yaqaano TikTok. Weliba hadal buu sii raacay, wuxuu yidhi, waan ii sii dayn doona khudbadiisii, waxaan inii sheegayaa buu yidhi inaad Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan in aad saaxiib la noqotaan. Waxaan ogahay buu yidhi ninkaasi haddaad la noqon weydaan dhib ayaa dhici doona, ayuu halkaasi ugala jeedaa. Waa yahay, wararku maanta way badan yihiin, meelaan kaga hagan ma garanay Soomaaliya, laakiin qodob iyo labo aan soo qaadano. Sidaad u ogeydeen, markii Deni uu gacanta uu kaga dhigay oo ku guulaystay hubkiina uu ka qaatay beelaha Cali Saleemaan, Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan, saddexdaa beelood dabcan waa laba hal inaa saddex wiil lale markaasaa qabeelo noqoteen yay noqdeen. Saddexdaa wiil reerahoodii hubkooda waa laga qaatay. Markii gacanta uu kaga dhigay, waxaa soo hadhay keli ah ninkii ahaa Jaamac Takar. Jaamac Takar galabta waa yaabanya, hubkiisii waxa la wixii hub uu haystay iyo asagii waxaa raba in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno. Maxaa yeelay ladda ama agta Saciid Cabdullahi waa mujrim, waa dembiile, wuxuu ka yahay dembiile weyn buu ka yahay Puntland agteeda, gaar ahaan xukunka Saciid Cabdullaahi Deni. Ninkaasi horta galabta gacantuu ku jira, warka hadduu soo dhacay. Waxaa barnaamijka ugu weynaa saaxiibkay Xuseen. Xuseen, soo dhawow. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ah waa dubdhisanaya. Ninkii maanta markuu beelahaasi saddexda ah, Cali Saleebaani, Ugaar Saleebaani, Ismaaciil Saleebaan, markuu hubkii uu gacanta kaga dhigay ayuu yidhi magacayba meesha dhibka kasoo boysaba waa ninkan. Ninka hadda Xasan Sheekh Maxamuud meeshu Gaalkacyo ku socdo, wuxuu usoo socdo waa ninkaas. Arrintaas waxaa kaala muuqata.
Xumeedow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saan wada ognahay, Siciid Cabdulaahi Deni maalmahan oo dhan wuxuu marayey gobolka Mudug, meelo ka mid a ayuu joogay. Shalay iyo ilaa daraad Mudug buu joogay, ciidamo ayuu abaabulayey, dagaal ayuu abaabulayey. Beelihii uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dubaritay ee Leelkase iyo Carab Saalax iyo lahaa ayuu kala furfurayey. Ha ahaatee weli nin laga dhammaaday oo dhibkii iyo hawshii iyo qalalaasihii iyo ciidamadii lagu dhex beeray sidii bay ugu dhex jiraan oo uga dhex adeeganayaan. Saad horey bay u sheegtay, beelaha walaalaha ee mataqaanaa ee ilmo Saleebaan la yidhaahdo ayaa ciidamadiisa ka hor yimid oo Jamcaale iyo ciidankiisa inay difaacaan isku dayey. Wadahadal dheer iyo xog dheer iyo kala wadqaadasho dheer iyo hawl badan kadib way isfahmeen. Intaa kadib wuxuu dib ugu soo laabtay oo uu isku dayayaa inuu hadda Garowga iyo ciidankii dul fadhiyey iyo xeradii Ligle.
Hadda warka soo dhacay hadda wuxuu leeyahay, warkaas wuxuu leeyahay magaalada Garowe barakac baaxad weyn ayaa ka socda. Waxaa leeyahay meeshaasi laba dibi ama laba marood meeshay ku hardamaan ama isku laayaan Caws badan baa ku dhamaada.
Cawska iyo cayayaanka yarar baa ku dhammaaday. Aad iyo aad.
Halkaas ayay ku soo.
Ahay, sida la sheegayo ilaa xalay iyo maanta magaalada Garoowe ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ciidan kusoo daabulayay.
Waa saas.
Miduu Boosaaso ka keeno, miduu Calmiskaad ka keeno, miduu meeshii halkan ayada ka raaxa ka keeno, miduu Gaalkacyo ka qaado, miduu aaggan oo dhan wax allaalihi wixii Puntland ciidan ay lahayd. War Garow waa la fadhiyaaya, soo baxaay buu lahaa.
Waa saas.
Galabta waxaa la sheegayaa in ninkii Jamcaalaha iyo xeradii Lugle waddo walba laga go'doomiyo oo la kor fadhiyo.
Waa saas.
Haddee anugu kolley aragtida waxay la tahay qoladaas awalba way isdhiibi jirtee. Dee midhaa way isdhiibi oo dee loogama baranin Xasan iyo ciidamadiisu inay wax iska difaacaan.
Waa gartay.
Sidoodii unbay qoryaha taagi baan isleeyahay.
Waa gartay.
Asaguna hadda cid baa kula dagaalami isle ma lehe, waa un cagajuglayno, wuxuu isleeyahay aadun hubkiiyo qoryaha ka aruursatid.
Waa gartay.
Awalba qoladaas kulama dagaalami jirin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo nin caqabadoo la sheegayaa beelaha waddankaa degan 100% waxay taageersan yihiin ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Jimcaalaha iyo ciidamada dhaqdhaqaaqa wada maarta. Ciidamadaasu taageero beeleed oo xoog leh haystaan.
Maxay ka dheefayaan?
Waxay ka dheefayaan ciidamada waxaa laga qoray beelaha deegaankaa degan.
Waa gartay.
Waxa meesha la rabaa in lagu laayo waa wiilashoodii iyo ilmahoodii.
Waa gartay.
Inay garab istaagaan oo odayaashooda iyo gabdhahooda iyo waxgaradkooda iyo makastooduba ay garab istaagaan way ku khasban yihiin.
Waa gartay.
Inay hadday dhimanayaanna la dhintaan, hadday guul helaanna la guulaystaan dantoodaa ku jirta.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababtoo ah meesha walaalkaa iyo hooyadaa iyo aabbaha ku dhimanayaan meelaad kaga hadha male.
Waa saas.
Beeluhu waxaa la sheegayaa inay arrintaa mataqaanaa si weyn Jamcaale ciidamaysa u garab istaageen.
Waa gartay.
Halka Siciid Cabdulaahi Deni lagu dayey in hadal lagu qanciyo oo la dhaho annagaa waxaan aduu kala furfurayne ka laabo oo waxaan noo daa.
Waa gartay.
Ilmuhu inta yar ee mushaharkaa iyo 10-ka milyan uu Jamcaale soo qaatay ha ka qadeeyaan oo wixii loogu talagalay ha ka cunaan.
Ka qalee.
Ka qaleeniyo. Siciidna arrintaa waa u cuntami weyday oo dee raggii ay wax isku ogaayeen yaa dabada ka wada. Waxaa leeyahay haddaa Jimcaale soo afjari weydo Puntland madaxweyne waa kama tihid.
Waa gartay.
Halkaa ismaandhaaf fara badan baa ka jira.
Waa gartay.
Haba noqotee wax badan oo ka mid a waa la isfahmo, waa la soo xalliyey.
Waa gartay.
Meelo badan oo laisku korfeedhayey baa wax lasoo dhameeyey.
Waa gartay.
Meelo badan baa ciidankoodii laga ururiyey hubkii. Meelo badan baa ciidanka Puntland lagu daray. Weli laakiin waxbaa laaban.
Waa gartay.
Puntland lagama dhex dhammaanin.
Waa gartay.
Weli waa lagu dhex jiraa. Garowe way foolanaysaa. Culays fara badan baa jira.
Waa gartay.
Jimcaale iyo saraakiishiisii iyo istaafkiisii iyo madaxtooyadii iyo dhulkii ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud laga maamulayay xaruntii way fadhidaa xerada Ligle.
Waa gartay.
Hadda kadib unbaa loo soo jaanis loo soo helo loo soo dharyaraysta.
Waayahay Xuseenow, aan usoo laabana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda magaalada Gaalkacyo kusoo socda iyo Puntland oo ciidamada diyaar garaysay iyo nimanka la yiraahdo nimanka la jiray aw Galmudug oo laftooda yiraahdo waxaan haysaa waa dhuusay ku yiraahdeen. Bal horta aan Saas idhe haa.
Ma Siciid bay ku dhahay Deni? Oo lababa Oo dee 10-kii beri u dambeeyey, waayihii sanadihii u dambeeyey heshiis bay ahaayeen, wix ma burburay.
waa kusi diidna warkooda. Maya, heshiis way, laakiin nin idinoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo annaga deegaankaan imaaday seed aad dhihi kartaa waan carqaladaynayna.
Haddee wuxuu deegaanka Siciidna u gudbi uu maayo.
Hadduu gudmaayo.
Xaggan Galmudugna kuma u carqaladayn karo.
Marka saasay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waan duqayn doonaa Nimankan haa.
haddii lasoo farageliyo. Aad iyo aad.
Marka bal aan ninka ra-iisul wasaare jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya bal aan u sii dayno Soomaalida si maadaama uu ka hadlay TikToka hal la furtuu yidhi arrintaasaan hawshaasuu bilaabay.
Oo ma hadduu dhaqdhaq iyo TikTok la furta Oo xukuumaddii dan qaran iyo xilkeedu dhamaaday markay Soomaali cod ogaatay bay TikTok u wareegtay.
TikTok buu leeyahay. Anuka aan rabxaan dadka inaan sii dayna rabaa.
Haye.
Qof walbo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Qof aan TikTok furanin baarlamaanka si ugu jiri kara ma garan. Marka horta TikTok furta. Ya.
War waa ciyaal isku qoobay ninkii.
Waayahay, muuqaal dheer ayaa sideed doon Soomaalida ama dhegeystayaasha. Ninkan wuxuu yiri
Maxaad Cubeyd oo ku qiyaastay ninka xilliga TikTok hala furtay?
TikTok hala furta wuxuu ka wadaa Horta aan kuu sheego.
Maxay tahay waalidani? Haye.
Soorama hadda ka hor yiri, wuxuu yiri war islaanta qayliyeysa hadalka badan miyaysan Facebook lahayn buu yiri.
Waa garta, waata annaga nagu mashquulaysee.
Xilligaa ma jirin TikTok, ma jirin.
Waa sida.
Haddii TikTok uu jiri lahaa Sooraan waa ka hadli lahaa.
Aad iyo aad.
Sadir baa laga sheegaa hebel uu ka gabi jiray.
Uu ka gebi jiray. Anoo kale uu ka gebi jiray.
Uu ka gebi jiray.
Aad iyo aad.
Marka arrinta waxaa laga wadaa waxaa la diidan yahay baarlamaanku, saad ogta Xuseenow, waa hay-adda sharci dejinta. Wax kastoo khalada dalka ka socda, ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo madaxweyne, wixii carqalad oo Dalka aan mulaa'ima sax aanu ahayn yay gacanta horta ka qabtaan.
Hadde waa sidii hore loogu talagalay, laakiin hadda maya, hadda Xasan way u ansixiyaan wuxuu rabo. Saakay cagaftii dhulku ugu daraacunaysaa.
Arrintan wuxuu yidhi, waxyaabaha waan sii dayn doonaa, wuxuu yidhi inaad Cabdiqaadir Maxamed Nuur inaad warkiisa qaadataan ood raacdaan oyna ka hor imaanin, anu waan soo dhaweynayaa buuri. Ereygaas waa fiiri dalab buu leeyahay.
Oo TikToka wasiiradu wada dhex boodaan iyagoo wada qaawan.
Marka wuxuu ka wadaa TikTok ha lagu boojoobo.
Ha halla waxaa weeye TikTok halla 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 xamaasiiroobe. Waa sidee?
TikToka iska dhex fadhiyo, aadinta iska dhigtaan.
Iyo dowladda iyo lacagaha la cunaya ku mashquulina.
Ku mashquulina.
Ha soo foofina.
Soo xagga soo eegina.
Xaggaa soo eegina, meelaha u jeeda.
Horta halkaas waxaasay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Falanqayaal badan waxay leeyihiin oo arrintaa gorfeeyey, nin idiloo maqaamkaa leh oo dalkiisii oo cadow uu gacanta ku hayo, gaajana ay la dhammaanayaan, dadkiina la barakicin, markii la rabay in laga hadlo umuuraha u taalla ra'iisul wasaaraha qaranka, ayuu maanta wuxuu la soo istaagay TikTok ha la furto.
Haddee Cubeyd ma maqashay islaantu wixii aan gacmaha kaga hayay gacmaha kula jirtaa? Meesha qaranna ma joogo, nin qaran matalana ma jooge, nin calooshow shaqaysto ina fidhiqo oo laba riyaal doon ah baa meesha fadhiya.
War maysi.
Qaranna ma jiro, cagaftana kama hadlaysid, wadankii iyo dadkii maanta waa baabiisay.
War maysian kusoo wadaa. Muuqaalo kale taa kusoo qaadanaynaaye.
Aad iyo aad.
Xuseenow, waxa uu yidhi ninkaasi, ninkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda wuxuu dhahay, wuxuu yidhi waa in aad TikTok furataan, waa inaad Cabdiqaadir Maxamed Nuur aad la yeelataan xidhiidh saaxiib.
Sidiisoo kalena TikTok lahaataan, madaxaana furan dhahdaan.
Waa inaad ahaataan dad Update inaad ahaataan.
update ah. smart Oo hor u socda.
Waa inaad ahaataan dad ummaddan meesha u socoto ka fikiraya.
Fahmaya.
Waxaa kale uu yidhi baarlamaanka waa baarlamaanka koowaad mucaarad la'aan ku dhamaysta xilligiisa.
Waa garta.
4 sano.
Haddee ma runtii baa taasu?
Hadda waa saas ah.
Maya, maya, adaa moodaya wadna adu moogta, waan ku arkay nimankan baad u difaacdaa.
Hadda fiiri inta hadda
Aadan ansax baaba loo bixiyey oo intaa waa la dagaalamayey oo dad
waxaas fiiri sidii xilligii Farmaajo firimbiga ka socod markii laga reebo maalmihii dambe oo Sacdi Firimbi oo tiimkan muxuu ahaa Qayli markii laga reebo, ma wax hadda mucaarado lahay mooshaha la keeno miyaa jirta?
meelaha qaylqaylayeen. Waa maya.
Dowladihii hore mooshin ma jiray. Wax hadda waxa la yidhaha mooshin ma jiro. Hadda dadku waa nabad weeyaan. Wuxuu yidhi dadka ugu fiicnaa baad tihiin, dadka ugu caqli badnaa baad tihiin, dadka ugu muddo dheeraa ayaa tihiin, dadka ugu mucaarad yaraa baad tihiin. Marka waxaad noqon doontaa wax kasta oo hore soo socday, waxaad noqon doontaa first people baad noqonaysaa yuu yidhi.
Aad iyo aad.
Halkaa hadda waxaan kaga baxno ninkan yidhi Xamse Cabdi Barre. Waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horta wuxuu ka hadlay erayo la yaab leh.
Oo cagaftii istaadhay.
Maya, cagabtu waa gaar. Cagabtu waa gaar. Kamuu hadla cagabta madaxweynuhu, ra'iisul wasaare kamuu hadal. Laakiin baan u sidee bal daawadayaal muuqaalo kale oo dadkaasi la barakiciya baan soo wadnaa. Bal hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilkiisa u dhammaaday, bal ila daawada.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka gadaal, ereyadii ku habboonaa in halkan laga yiraahdo waa la yiri. Hogaamiye Sheekh Aadanna aada u mahadsan yahayo, guddoomiyaha uu la sii ballamaye. Baarlamaanka keliya ma aha cidda dhihi doonta sidaan wax lama yeeli jirine, annaga dhan waa wada dhahayna haddii ala yiraah guddoomiyaha haddii wixii baarlamaanka wixii lagu yiqiinay wanaagga iyo howlkarnimada ahay laga waayo, saan lama yeeli jirin waa la dhahayaa. Baarlamaankaas khilaaf iyo dagaal iyo colaad iyo maxaanku yirahdaa laguma aqoonin marka la barbar dhigo baarlamaanadii hore ee soo jiri jiray. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba sida ay runtii isaga xil saareen waajibaadkii saarnaa in ay sida ugu habboon ee suurtagal ahayd waqtiyadii lasoo dhaafay in ay u gutaan. Runtii howl aad iyo aad u weyn oo taariikhi ay ahayd, dalkana meel aad iyo aad u fiican ayay soo gaarsiiyeen. Inta dhimanna waa sii dhammaystirmi doontaa. Soomaaliyana deganaanshiyahaas unbay u baahan tahay. Qaylada iyo sawaxanka iyo aflagaadada iyo maxaanku raha hadallada aan qofka mas-uulka ah ee ummad dhan mas-uulka ah aan ku habboonayn in ay afkiisa ka yimaadaan, Iyo colaadaha baarlamaankan waxaan soo marnay kuraas la jijibiya, alaab la jijibiya, microfon xarkiisa la gogoyo, dhiig maxaan ku rahay xildhibaanada ka yimiday oo dhulka daadsan oo kaamero lagu sawiraayo, wax badanaa oo taariikh horaa lasoo maray. Alxamdulilah, laguma khasaarin, waxbaa lagu soo bartay. Waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaha meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaa in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aad iyo aad u badanna waaba taalaabo, yani dalkaani sanado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiican ay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharaftale, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba meel aada iyo aada u fiican ayay mareen. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aada iyo aada uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku ra haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaan ku rahay qaabdaradana waxaa ku dambeynaya sharaf xumada, karaamo darada, maxaan ku rahay marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo ansaxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaali meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo maxaanku irahday kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo maxaanku irahday emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaanku raha cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareen, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga.
Ninka caytama, caayda asigun bay ku noqonay. Ninka colaad huriya, colaadda asigun bay ku noqonay. Ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna, Ilaahay asiga unbuu kasoo saaraya. Intaas kadib, waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqeyno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana, waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guladna waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana, kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uul lasoo tijaabiyey oo mas-uuliyado duwan hoos ka soo bilaabay darajada dowladnimada ilaa maanta meesha uu maraayo ee waaye. Ma garanayo wax dalkan yaallo, duruufo gaara oo yaallo, culays yaallo, wanaag laga gaabiyey oo in la qabta ay ahayd oo yaalla oo aanu garanaynin, ma garanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo horumarkii iyo dadaaladii baarlamaankan uu soo qabtay 4-tii sano lasoo dhaafay in uu guddoomiyaha cusubna meeshiisa kasii wadi doono, muddada sanadka ay baarlamaanka u dhiman inuu sii hagaajin doono oo uu quruxdiisa ku dhammaystiri doono ayaan rajeynayna. Mar kale hambalyaan leeyahay asiga, mar kale hambalyaan leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida qurxoon oo dhib la-aanta ah, culays la-aanta ah u doortay guddoomiyaha cusub. Haddii dadku israaco ceeb maaha. Kuwaan arkaya meelaha ka qaylinayo, ceebeynayo oo dhahay see laysku wada raacay, see dadku intiisa badan ay hal meel u wada aadeen. Dadka intiisa badan meesha wanaagsan ay aadaan, meesha xun ma aadaan. Dadka inta yaraa meesha xun ama meesha aan fiicnayn yaa ku leexato, laakiin dadka badankiisu meelay aadeen haddaad aragto meel fiican waayo. Khayr iyo nabad ayaan u rajaynaynaa. Mar kale hambalyo, bogaadin aan u rajaynaya golaha shacabka, gaar ahaan guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.